Haddaba maqlaysaa, siyaasadaydu Sheekh Isxaaq kuma salaysnaa. I have no mercy in Sheekh Isxaaq. Siyaasadaydu calan buluuga kuma salaysnaa, Farmaajo iyo kuma salaysnaa, Xasan Sheekh, Soomaali weyn iyo calan buluuga kuma salaysnaa. Siyaasadaydu Abgaal iyo Habargidir kuma salaysnaa, maamul goboleed iyo Somaliland kuma salaysnaa, shahaada beenta lagu qoray kuma salaysnaa. Haddaba maqlaysaa, taan iibiyaa waxay ku salaysan tahay what is good for us, halkee wax laga helaya, halkaynu ku soconnaa, halkaynu tegaynaa. Kursiga Somaliland haddii la xukumayo, Somaliland ha jirto. Haddii aan xukumi weyne, ha dunto. Hadday qaadan weydo, ha qaadato. Imisaa Sheekh Isxaaq dhimanaya, iyaa qaxaya, iyaa dumaya, who cares? Waana halkaan iska fahmi laanay adduunka ninka loogu neceb the most wanted man beelweynta Garxajis, Muuse Biixi iyo calan cast ugu neceb yihiin iyo elite-ka meesha fadhiya, qofka ugu karaahida badan laan ee number one-ka ah. Inta kale waa lalaag fadhiisan karaa. Inta innagay nala socotaa xataa ila cola, iska daa inta maqane, inta ciraaka fadhida ila cola, inta xisbiyada ku jirta ila cola. Intaasaa tiraa warqada laga soo saaro. Waay, siyaasadaydu caadifad kuma salaysna. Caadifadu waxa weeye waa emotion, waa muxibada dumarka. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay danta qabiilka aad tahay inaad number one ka dhigto. Haddaa maqlaysaa, Sheekh Isxaaq haddii Somaliland ka dumaysa, who cares? Xabashi haddaan anigu soo helaya, who cares? Sida Muuse Biixaan, Xabashi, Ugandis, Talyaani, Faransiis, Jabanis, Chinese, Masaari iyo adduunyo, who cares? Xasan Sheekh Maxamuud, who cares? Farmaajo, who cares? Soomaaliya, who cares? Caalam buluuga. Haddaa maqlaysaa, inay reerkani noolaadaan oo ay horumarkooda iyo deegaankooda iyo aragtidooda iyo filosofigoodu gaadho ayaan boowe idaacaddan u furtay, G36na u samaysta. Jahadii ay gasho iyo wadadii ay gasho iyo dariiqadii ay gasho iyo waddadii ay gashana taa weeye. Ninkay dani ugu dhex jirtaa, ahlan wasahlan, waan la shaqaysanaya. Dan baa iigu jirtay inay noolaadaan shacbiga reer Lascaanood. Haddaa maqlaysaa, dan baa iigu jirtay ciidanka Somaliland inuu jabo. Maalintii Fatxalmakaan soo qoray, weli sawirka screenshot bay ka soo qaataan, bartan iyo dhaliyaan. Maleeshiya beeleedkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale aniga laysoo adeegsan lahaa inay jabaan, dan baa iigu jirtay. Do you think I'm stupid inaan Somaliland iyo dembi aan galay iyo Sheekh Isxaaq iyo inta ka dhimanaysa iyo inta reer Sheekh Isxaaqa dhimanaysa inaan keergaraynayo? Miyaanan sidaa Majeerteenka iyo Habarawasha iyo Abgaalka u fikirin? How many people baa ciidanka Somaliland ka dhimanaya? Miyaa isweydiiseen Liibaan waxa intaa laga darajadaa gaadhsiiyey? Ilaa nin afarta geesh isaga gooshaya baan ahaa. Xaflad nin dhigtay baan ahaa maalinta ciidanka iyo Somalilantu jabtay ee Somalilantu ay burburtay. Why? Somaliland miyaanan daara ku lahayn? Somaliland miyaanan hanti ku lahayn? Somaliland miyaanan Sheekh Isxaaq la sheegaya ahayn? Somaliland miyaanan anigu ahayn? Heeg, sababta aan dadka noocaas aan u jecelahay inay dhallinyarada iyaduna qaabka u fikirto waxa weeyaan, Somaliland is not based by Sheekh Isxaaqiisan. Abtirsiin maaha, juquraafi saxa maaha, oo saacaddii la doono Daarood baa lagu dhexlaaya. Somaliland kuma salaysna jabhaddii SNM iyo carruurtay dhashay. Haddaba maqlaysaa, kuwa ugu silicsani waa SNM. Somaliland kuma salaysna Sheekh Isxaaq la sheegayo, and there is no Sheekh Isxaaq. Wax Sheekh Isxaaq la yidhahdaa ma jirto. Hilbo eeba wada dhala iyo laba walaalaa wax ah oo meesha joogaa ma jirto. Yaa laba walaalaa? Sarkaalkii darajada xidhnaa iyo inantii lagu tumanayay yaaba laba walaalaa? Ma inaad qaadato waxay Habarawal ay doonayso? Habarawalo shalay kugu tiraanta Beni Hashim durriyad baynu nahay. Ilaa dowladdii Siraaye, ilaa tii Cigaala dadku durriyad ahaa. Durriyadda waa cadhaysantay, durriyadda waa la dilay, Daarood iyo Dir baa isugu tegey, dum dum dum, durriyadda waa la laayay, Gadabuursoo dirayna laayay, Faqashoo dhan baa ina laysay, Soomaala inaga hortimi. Dadku waa Ciise Bini Haashim oo Jabuutida xoolaheennu aynu ka ganacsanaynay Habarawal ka ganacsanayso. Bakhaarka Oomaar iyo ka Baxsane ayaa Bini Haashim noqday. Maydh baa lagugu dhisay adoo Muuse Caraa baa lagu yihi qabrigana ilaali, ka Sheekh Isxaaqna ilaali, Ciise Bin Haashim iyo hebel Bin Haashim. Oo ilaa Diri Dhaba aynu Ciisaha kula joognay, oo ilaa Jabuuti guryaha laynoogu khabaynay, oo walaalkay hunaya yaa akhi iga tocsanu Bini Haashim gurigan hoosta geli. You must be stupid. Who you think inaan ka soo shaqeeya waxaan? Maadaa reer Bini Haashim ahaa? Maadaa reer Bini Haashim ahaa? Carab ahaa? Maadaa nebiga ilmaadeer ahaydeen Garxajisow? Mise Arab iyo Habar Jeclay nebiga ilmaadeer ahay? Why stupidity? Alaanka qaar baa dul fadhiya qabrigii Sheekh Ciise. Ninka hayaa waa Muuse Carre. Habar walbaa kaga tagtay beri hore, saa gacanta ku haya. Kii Sheekh Saxaaqna inaga haynaa, kii Bani Haashimna mid Muuse Caraaba haya, furaa haya. Maalina weytalo igu lahaa, Jabuutaad ku socotaa ee bal ila hadal Ismaaciil Cumar Geelle, Abtidoon baanu saaxiib hayno, beri baa naloo dhiibay. Yaa kaaga tegay baan idhi. Dowladda Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa i dhiibtay buu yidhi.
Dee waa lagu dangaaray baana iskaga tugtay. Qabri maa, waa dhagxaan baad ilaalinaysaa. Ismaaciil Cumar Geelina waa nin sirdoona, waxaan ugu ogaayey danaa la isku gaadhay, waxaan iskaga dultag baan idhi. Sheekh Isxaaqna macallin buu ahaa, yaradoo iskaga duldhaqaaqoo qufula, macallin Qur'aan buu ahaa. Waabuu ila yaabay, anaga buu ila yaabay, anigu ila yaabay. Markaan Sheekh Isxaaqna macallin Qur'aan buu ahaa, beenbeena, islaan xabashiyadana ma qabin. Haddaba maqlaysaa, islaan magaalo la yidhaahdaana ma jirto. Odaygii macallin Qur-aanka meesha uu ka rawaxay waaba ila yaabay. Ka Sheekh Isxaaq baan kugula yaabanay, baanu ilmo Sheekh Muraad kula yaabanay. Adna waxaad leedahay waxaan dul fadhiyaa Sheekh Ciise oo ila hadal Ismaaciil Cumar Geelle, adiga Jabuuti ku socda. Waa cadifada taariikhiga ee ummadda beenta laga iibinayo iyo dadkii oo reer Bani Haashima oo sidaa looga iibinaya Arabkii, Habar Jeclayd iyo Garxajiskii hay Habara Weshi ka iibisay Bani Haashim. Waxaan Bani Haashim ahay hala noco, Gadabuursi naga ilaaliya, Siyaad Barre u hiiliyeen, jiingadaheenna iyagaa gurtay, dahabkeenna iyagaa gurtay. Waa faqash carruurta iskuulka loogu dhigay. Dhulbahanta wax kale inaguma diidana, faqashnimu inagu diidan yahay, cadaarood bayna laynaya, Xamar waa laynaylaay, waa yamyam, waa qadaad weyn. Bahal baa looga dhigay, waa loo qoray yamyam, qadaad weyn. TV-ga Somalilanday ka baxda, TV-ga Subeera walbay ka baxday yamyam iyo qadaad weyn iyo Bantu. Dadkay qaxiyaan, waa bahalla galeen, waa meel laysku qarxiyo. Annagu Xamar dooni mayno, xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhaxaysa. Dadka xayndaabka ku jira, xayawaanaadkan liibaan ku jirin ayaa xeradan loogu talagaloo loo shidaa. Dadkii sidaa madrasada loogu dhigayay ee danlaydii meesha deganayd ee beesha Subeerawal siyaasiyiintoodu ay ahaayeen ayaa mar qudhaata lagu yidhi dir baatii. Dadkuna Dir iyo Daarood baa isku laynaya Somaliland dhexdeeda qayb ka ahaada. Xayawaanaat mislal xayawaanaat waa laga iibiyey. Haddana mar labaad Daarood reer la yidhahda cadow waynagu soo duulay, abtirsiintiina 360 digrii baanu ku saaraynaa. Dadku waxay yihiin waxay Habarawal ugu sheekayso iyo TV-ga laga soo daayiyo. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa ma iyagu ma give up gareeyaan, waa danley. Markaa dan leeday dantaada kama tanaasushid. Anoo tanaasulaya miyaad i aragta? Danley baana halkaan iska shabahna, waa halkaa isku dheecaan baanuna, meelaan iska soo galnaba waan meel baan iska soo gelaynaa. Danlayduteeda kama tanaasusho, jaamacadda jariska xoornimo kama tanaasusho. Caawa oo dhan hadday halkan soo galaan, subaxa tiun bay ugu imanayaan. Way daaleen, way xiiqeen, way iska tegeen. Iyagana qofka la hadlo uu ku daalaya, uu ku xiiqaya, uu iska tegaya. Waa danley. Dantaan leeyahay waxa weeye ina annaa noolaada, iyaguna dumaa. Iyaguna dantay leeyihin waxa weeyaan inay iyagu noolaadaan, anna aan dumo. Tiina waa laysku haystaa, layska yeeli maayo, waa laysku soo toosaya. Halkaa caadi muu fahanteen? Dadkii markaa mar labaad waxa laga iibiyey danley baa laga iibiyey, oo waxa laga iibiyey inaan wax Somaliland iyo xad la yidhaahdaa jirin ee Dhulbahanta Daarowd iyo kaale ay nala dilaan. Xayawaanaadkii baa la kaxaystay, gawaadhaa lagu guray, carruurtoodii Cali Hartaa lasoo siiyey, bar maxaabiis baa laga dhigay, barhna waa laga soo laayay. Iyadu way soo baxsatay danlaydii, way nooshay. Markii ay jabtayna waxay tiri naga daa waxa. Ciidankiina way dhaceen, hubkiina way qaateen, wayna dileen. Madani, naftaada difaac bay tiri. Haddana anigu ku difaaci maaye, mar haddaad marato lagu soo jebiyey, adoo Habar Jeclaa, adoo Araba iyo adoo Afradayuus oo Garxajis oo la kaxaystay lagu soo jebiyey, saacaddaa laga bilaabo wax qaran la yidhaahdaa ma jiro, madani baata. Waa la aqbalay. Hubkiibay iska guratay. Xayawaanaadku hubkiibuu gurtay. Haddama maqlaysaa? Hubkiibay gurtay. Iyadoo 16,000 Nuuxtan iyo Muuse fadhiyaan ayaa la yidhi waa madaniya, Boqdharkayn iyo naftiina difaaca, Boqdharkayn iyo naftiina difaaca. Dadkii xayawaanaadka ahaabaa meesha lagaga tego. Danlaydii sidii bay u nooshay oo ay meeshii u haysataa. In yar ka bacdi ayay danlaydu dirnimadii u shaqayn weydo. Irir Samaalaanunay bay tiri, Samaalaynuna oo Hawiye iyo Dirtu waa walaalo. Siday Samaalihii u waday, u waday, waday, wixii Samaale ka soo horjeestaa cadowga guduhu ahaa, ceeb bay ahayd, dambiiluu ahaa qaran. Somaliland buu ka soo horjeedaa, danlayda brogaraamkeeduu ka soo horjeedaa. Nacalaa durriyad ku yaal, Bani Haashim ku yaal, Carabta meesha taalla ku yaal baa lagu yidhi. Cadow baa tahay haddaad ka soo horjeedsato nidaamka Dir Irir Samaale. In yar markay socotayna jaarsay qabatayba. Waxay ku tiri jaarsaynu walaalanna, wixii jaarsa diidaana waa kaa. Hawiyihii markuu shaqayn waayo, Xasan Sheekh meeshii ictiraafay, albaabadiina lagu soo laabay, waxay ku tiri lafti nagaa baynu nahay, Soomaali ba nacallaa ku yaal, lafti nagaa ayaynu nahay, Soomaali nacallaa ku yaal. Dee naftaydaa gashay, anigu taanay. Waxaan anigu kuu sheegunbaa tahay xayawaan yow. Sidaan anigu kuu dhahdunbaa saxa, sidaan anigu kugu maamulunbaa saxa. Laba aabba wada dhaliyo wada walaalaabaynu, ilma Sheekh Saxa ee aabbaha iyo nasabiyadaada halkaan kugu tilmaamun ii daba soco. Nacallaa tifirtaada ku yaalla, habeen maneela ku dhegsanaane.
Kaan kuu tilmaamo uun weeye. Haddaad la hadasho waaba xanaaqayaaba. Radio Ruwandana waa laga sii daynaya. Hooley baa noo yimi, habar hoogtaa noo timi, oday jarsaa baa noo yimi, lafti nagaa baa noo yimi, qabrigii Sheekh Isxaaq iyo kii Ciise binu Haashim baanu haynaa. Maxaa markaa iyaga from here to here to here to here? Dee waa dantii baa gashay. Badeecaddaad halkay ku iibsamaysan weeyaan waa dalle. Yaa abtirsiintan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo sinjiga iyo nasabiyadda iyo ceebta iyo cayda, waxaan war waa la qadaynayaa. Qofku nolol buu rabaa. Haddaba maqlaysaa? Qofku nolol buu rabaa, nolol ayuu rabaa. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal bayna yaro xabashii oo ciidankii Mella Salaawi soo siiyey ayaa iyana yar ka kufsaday Jigjiga Yar. Qolooyin Sacad Muuse baa ka daba qayliyo, ina yaroo 10 jir nin weynoo xabashii kufsaday. Haddaba maqlaysaa? Kufsiga inanka yar buu dantaanu ka leynaa ka weyn. Habara wale kufsiga inanka yar ee Sacad Muuse ee xabashigu kufsaday, Tigraygu maqalla ka yimi, dantaanu ka leynaa ka weyn. Waa dalle. Maxayna yaroo la kufsaday Cigaal daba dhigay oo Subeera wala xabashi kufsanayo xaba Tigrey waa kufsi, waa madani buu yidhi. Maxaa jira? Dantaynu ka leynaa ka weyn xabashide. Kufaartii reer Quraysheed baynu kursiga kaga ridanaynaa. Waa taariikha aydan weligiin iyo allihiin darajo iyo qiimo gaadhaynin oo aada iska gurata, iska qaylqayliya oo iska misla xayawaanaad iska cuna. Markaa saaka halka la maraya waa laftinaga. Laftinagaana waxa weeye Oromaynu nahay. Afka baro, sinjiyadaadu waa Oromo, dadku waa Kushtig. Habar Jeclo waa Oromo, Habarawal waa Oromo, waa tii iyadu sheegtay. Garxajis waa Oromo. Soomaaliga waxba isuguma keen jiraan. We are laftinaga. Haddaba maqlaysaan? Duca waa taa odayga shuuligale laga ducaysanayo. Ka kale kaa weeyaan waa casuumadda habeenba meel. Habeenkaasa Hidda Dhowr iyo madaxtooyadii iyo salaadiintii iyo odayaashii loogu yeedhaya. Haddaa maqlaysaan? Ilaasaa Suldaan Siciidkii Habar Jeclada markaasaa la odhanaya hooyada Habar Xabusho abtigeed weeye laftinaga. Waxaan oo dhan markaa maxaa gelinaya? In order beeshu ay u survive-to, xukunka iyo talo u haysato, xoolo, hub iyo rasaas u hesho. Ina yaroo la kufsaday ayuu Cigaal siisanayey hub iyo rasaas. Waa taariikh qoran oo meesha taallo oo Subeera waloo dhani qol isla galay oo la isqabsaday. Tigraygii tababarayay Cigaal u yimi ee la yidhi alitixiyaadu halkay joogtaa, ayayna yaroo 20 jira kufsaday. Tigray buuna ahaa, waa sagaashamaadkii. Waa maqlaysaa? Dadku markaa waa danley. Danlayduna ma daasho, ma isbedesho, ma fadhiisato. Dantii ay leedunba u muuqataa. Waxaa la marayo o dhani uma dhex muuqato. Somaliland caawa hadday gubata aniga ima muuqato, danley baana. Haddaba maqlaysaa? Muuse hadduu kursiga ka degi waayo, I don't care. Inuu ku dumayaan ogay, way dumaysaa. Tijaarta dalka joogta xoolaheeda waxba igama gelin. How many prices ay ku kacayso inuu tago Muuse, I don't care. Inuu baxaa waa inuu baxaa, inaanu boqor fadhin waa inuu fadhiyo. Danlaydu taa weeye. Sabab kale oo Alcadaala loola col yahay oo loo eryanayaa ma jirto. Alcadaala danley weeye, waa idaacaddan ku salaysan one single object. Bedelaad ma laha, aragti ma laha, philosophy ma laha. Calan buluuga iyo ku ashahaad beenay ku qorantay iyo ku yellow ah iyo ku green ah iyo ku malawa subaxba halkay gelayso. Alcadaala kuma salaysna Ismaaciil Cumar Geelle coltiin, Nabad iyo Nolol, Damal Jadiid. Halkay dani soo gasho weeyaan. Qofkaasna dantiisa ha iga dhex qaato, anna taydaan ka dhex qaato, si aan aniguna survival u noqdo Geeska Africa. That is how I should do my business. Ma fahamtay? Marka waa laga yaaba Heega inay tiri: adigu ma Ciraa tahay, ma Wadani baa tahay, ma hebel baa tahay, adigu maxaa tahay? Adigu bal ka jawaab. Mayna Sheekh Isxaaq baa tahay oo Ciise bin Haashim iyo bel Haashim baynu nahay? Adigu ma Amxaar baa tahay? Adigu ma Jabhadiya Sanan baa tahay? Adigu ma Isaaq baa tahay? Adigu ma Oromaa tahay? Adigu ma Somaliland baa tahay? Dhulbahantaa kugu jiray oo xadkaagu waa Yube. Adigu ma Daarood iyo Dirta dagaalamaysaa tahay? Adigu cadowgaagu ma isla Somaliland gudaheediiba? Adigu maxaa tahay? Adigu ma dimuqraadi baa tahay? Ma xilku meertaa tahay? Garxajis kursiga ma korayo, haddana waa majority. Adigu maxaa tahay? Man anta waman abuuk yaa ibna dayuus? Markaasaan su-aashan kaaga jawaabaya. Anigu inaan Soomaali weyn ahay, inaan Soomaali yar yar ahay, inaan maamul goboleed doonayo, inaan dalka duminayo, inaan cadow ahay, inaan gudaha ahay, inaan dibadda ahay, inaan ciro ahay, inaan wadan ahay, inaan Garxajis ahay, inaan Sheekh Isxaaq, inaan reega doonahay, inaan shiraaqla leeyahay, suuqa leeyahay, hawada leeyahay, meesha gelayaan, Farmaajo soo diro, Xasan Sheekh soo diro, Inaan Ismaaciil u tegayo, inaan Jabuuti qabanayo, inaan adduunyo kala qabanayo. Kaan dantayda ka dhexrag weynana who cares? Maxaa naga Xasan Sheekh iyo badday saryanayaan iyo Etoobiyaan iyo Xasan adduunna taageeri waynana taageeri mayno. Waa nin Abgaal, hawadiisu iska tegaya. Calan buluuga cid bay Soomaalida mas-uuliyadda calan buluuga ka saaranta sida Maxamuud Saleebaan, waa runtoodii. Maxaa calan buluuga annaga naga galay? Waabaan la yaabay ninka Garxajisa ilaa calan buluuga Soomaali weyn. Soomaalisna Soomaali weyn waa Soomaali share weeye. Waxa share lagu yahay in reer weliba intiisa qaato, markaasuu reer weliba Soomaali yahay. Puntland way ka tashataa Soomaalinimada saacaddii ay doonto. Yaa ku yidhi Puntland waa Soomaali? Habara Walla way ka tashataa, wataa goonida uga xidhatay Soomaali ee adigana xayndaabka kugu xidhay, xerada xayawaankeed ku jirto xayndaabka iyada kugu xidhay, iyana way ka tashataa. Abgaanla in yaroo Xamar la yidhahdo xayndaab ku haystaa, inta kale u dhaxaysaana waa xayndaabaday ku jiraan: xayndaabka federaalka, xayndaabka hawiyaniisamka, xayndaabka Maxamuud Saleebaanka, xayndaabka Habara Washo. Intii ka baxday xariifiintahayna waa qoladaa Dhulbahanto, xayndaab Dhulbahanta imka samaystay oo yidhi bal waa ciddii xeradaa Dhulbahanta ka baxda. Dadka inta kale waa mislal xayawaanaad, waxay raacaan ajandaha iyo brogaraamka ay elite-kaas danlaydaahi hogaamiyaan ayay iyagu kala raacaan. Haddaba fahanteen, elite-kaasi way kala raacaan oo dhinac waliba dee dhinacu doono ayuu raacaya. Haddaba fahanteen, marka in Soomaali la noqda waxay ku salaysantay in interest la iska arko. Haddaba maqlaysaa? Laakiin kuma salaysna Muuse inu diidna, Xasan Sheekh iska caashaq oo Farmaajo iska caashaq, iska caashaq. Waa ano darsno caashaq. Caashaq wax la yidhaha ma jiro. Hargeysa Habar walba ay talin weyda, Hawiyahay soo taliya. There is no like that. Waa wada tashi, isku tashi, wada lahaansho. Maxaad dhiibaysaa? Hub iyo rasaasaana calankan kuu taagay. Maxaad dhaqaala bixinaysaa? Haddaad waxba bixin weydo, orodee. Wax Xamar lagu dhisay aniga hay weydiina, taladaada aniga hay weydiinin weeye. Marka adduunyadu waa give and take. Saddex reer baana nidaamkan ku shaqaysta: waa Abgaal, Maxamuud Saleebaan iyo Beelweynta Habarawal. Dadka inta kale waa xayawaanaad. Casharkan 2017 baan idiin dhigay, 18, 19 uu socdaan filayaa, haddaad dib u xasuusataan. Marka who cares Sheekh Isxaaq? Yaa aabba wada dhalay? Yaa ubad walaalaa? Yaa cadifad emotion lagu xukumaya? Xilkan la cashuur baynu ka bixinaa, deegaanna waynu fadhinaa. Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Ashahaad iyo Muuse Biixi waa macangag iyo Subeera Weli iyo Garxajis iyo ciddan ayna raacday iyo waxaana shaqayn mayso. Lacag baan dhiibaa, deegaankan deganay, ka deg, waad ka degi weyday, way dumaysaa wallaahi. Hay bay cash xukumi maysid. Dhulkaan lee, Hargeysaan lee. Hargeysa hadday doonto waa Israa'iil, hadday doonto waa Soomaali weyn, hadday doonto waa Puntland iyo anigaa isku darsanayna deegaanadaydoo dhan. Hadday doonto Xabashigaa jeedo, haddaad Orama keento, Tigray baan ku daraya. Haddaan doono Calatariyaan geynaya, haddaan doono Masaaraan ka kiraynaya. Adiga kuma khusayso. Adiga waxaa khusaysa halkan dukaan baynu share ka wada dhiganay. Haddaanad share-kii ogolayn, hooyada iyo Sheekh Isxaaq iyo Lafti Nagaa iyo Jaarso iyo Benino iyo Irir Samaale iyo Soomaali iyo calan buluuga iyo ku Ashaadle iyo ku Mexico intaba xaafadiina la qabo. Adaa wata intaba. Sheekh Isxaaqyada xaafadiina la qabo, Magaadada xaafadiina la qabo, habarta guursaday xaafadiina la qabo, Isaaqa xaafadiina la qabo. Xilku waa meerto, inaynu waddo wada dhisano, midkeenba mar khasnada maamulo, midkeenba mar noolaado, xilku meerta noqdo, xukunka la isdhegaysto. Ninkii diidaa isaga iyo dantiisa. Halkaad ka aragto dantaada qabaana, halkaanu ka aragno waxba hanaga siino. Haddaanu ka aragno inaanu qadada kaa dumino, waa kaa duminaynaa. Haddaanu ka dhex aragno 16,000 oo shaqaalaa inay berri tooleen niista iyo dhagaxaanta qoraan oo Subeer Awal oo shaaka shaqeeya oo aan kala diro, waa dantaydaan ka dhex arka inaan jeebkaygan kaa badbaadiyo inaad saddex mishaarla ka noqoto. Marka anigu Habar Awalna duulaan kuma yihi, Habar Abgaalna duulaan kuma yihi, Habar Soomaaliyeedna duulaan kuma yihi. Dantaydu halkii ay gasho, saaka cashuurtaydu Muuse Biixay ku dhex jirtaa, waa inuu saaro. Ninkii aniga ile Soomaali weyn ila noqon, lacagtii iyo kaashtii iyo calankii iyo budget-kii ha keensado. Soomaaliya lacag baa lagu noqdaa. Puntland wax lacag bay ku tahay. Maxamuud Saleebaan inuu aabuu dowladda Hawiye aqbalo lacag buu ku yahay. Budget buu leeyahay, hay-adaha budget-kiisa la siiyaa, miisaaniyadiisa la siiyaa, adduunyadiisa la siiyaa. Saddex ciyaal oo shaqaysanayo Xamar fadhiya, Xamar iyo Soomaaliya weyn ku noqon mayno. Laakiin Garxajis waanu u dhalanay, dhulkana annagaale waa qabiil aanu nahay. Maxaa inta kale dhakada iska saaray? Maxaa aniga odayga Hawiye Xamar saaray? Maxaad moodaysaa inaan dadka laysaga jiboonayo? Lama jiboonayo, waa give and take. Hadduu rabo dowlad dhamaystiran uu leeyahay halkan ka tirsanow, waa cash. Subaxa laga waayana Jamhuuriyadda iskeedu gooday Garxajis. Why we can do it? Innagaa xaqule inaynu samayn karno.
Marka haddaanad moodin waxa la samayn karo, waxaan Puntland sida tan way kasii tashanaysaa, ma maqashay? Majeerteen waa ka tashanayaa Soomaali, ma maqashay? Sida tan uga sii mid ahaan mayno. Sidooda hadday waayaan, Soomaalinimadaanay kasii mid noqonaya calanka. Halkaasunbay albaabkunbay qufushaan qardhab qardhab. Markaa Garxajisoo imka xaafadaheennaynu qufulanaynaa. Sida tana shahaada beenta uga mid mahaanayno, dastuurka Cigaal uga mid mahaanayno. Caadifadan iyo waxana waa iska qufulaysaan. Sheekh Isxaaq iyo Cali kuma salaysna. Deg waa bixi markeenna, waa bixi markeenna, waa deegaankeenna, waa dhulkeenna, waa nafteenna, waa nolosheenna. Haddii kale miya xayndaab baa laguuri, waxbaba laguma qarin. Xero yar oo ardaagu ay leeyihiin, reerkii meel degan qoys baa la yidhahdaa, kuwii waxoogayna jees baa la yidhahdaa. Xaynta yaray leeyihiinna xayndaab baa la yidhaahdaa. Arigaa sidaa loogu soo wareejiyaa ama caruurta iyo naylaha xayndaab loo sameeyaa. Xayndaabka qofka ka baxa Habarawal ay isticmaasho xayawaan buu noqonaya. Miyaydaan arag Habar Jeclo mar sidaa u raacday, siday u cadhaysantahay?